In nin shaksi aanu doorano inaan kooto loogu xidhin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-taa milyan muraadiya, marka la yidhahdo hal shaksi ayaa kooto loogu xidhaya, wuxuu doonuu samaynaya, waa la difaacayaa, qalad iyo saxba lama weydiin karo. Dee arrinkaas waxaan u arkayaa runtii in ayaan darro xun ay tahay.
Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegeynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolkaad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Anigoo rajo weyn ku qaba ballankaagii ahaa waan u simanahay kii i doortay iyo kii aan dooranba.
Maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto.
Ilaahay roobdoontaa maanta loo baxay aynu soo tukanay, Ilaahay hanu aqbalo. Roob khayr qabo ina qaboojiya bulshadeenna iyo deegaankeennaba Ilaahay hana siiyo. Intaa kadib, maanta waxaan ka hadli doonaa qadiyadda ku saabsan xaaladaha ka jiray dowladda hoose bishii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Sidaad la socotaan, waxaan u gudbinay annagoo 10 xildhibaan ah duqa magaalada inuu noo qabto kalfadhi aan caadi ahayn, annagoo u maray shuruucdii iyo qawaaniintii u dejisnayd dalkeena iyo institutionka dowladda hoose. Waad ka warqabtaan jawaabtii ka timi maayarka ee uu ka bixiyey sharciga aanu ka dalbanay ee kalfadhiga aan caadiga ahayn. Intaa kadib, waxaan doonayaa bulshada inaan faahfaahiyo halka ay wax taagan yihiin iyo dareenka dhabta ah ee ka jira dowladda hoose Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay, isagoo oo baal maray sharcigii iyo jawaabtii saxda ahayd eanu ka filaynay haddaanu nahay majority golaha ee u gudbiyey warqadda aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Shuruucdaa uu jebiyey iyo weerarkaa qaawan ee ku soo qaaday dimuqraadiyadda dalkeena wuxuu u maray maayarku wax ka reeban mas-uul caasimadeed hogaamiya golo deegaan oo dimuqraadiya. Waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan oo uu ku jahawareeriyey xaaladdii sharci ee aanu ka filaynay inuu ka jawaabo maayarku. Duqa caasimadda waxaa doortay 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Muu dooran oday dhaqameed ama kaaba qabiil, muu dooran dadka badan ee uu ka adeegsanayo social media iyo TV-yada. Waxa uu doortay 16-ka xildhibaan ee 10 ka midii u soo gudbiyeen inuu qabto kalfadhigii xaqa loogu lahaa. Nasiib xumo, xaalad nabadgelyo oo halis ku ah nabadgelyadeena ayaa muddo bil ahba ka socotay caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo TV-yada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, Dadka soo hanjabay Garowe hole maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baanu ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhami waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa. Maayar, fadlan jooji wareegga oo ku laabo miiskii aanu kugu siinay awoodda aad ku noqotay duqa magaalada Hargeysa. Isaga intaa ayaan ka odhanayaa duqa magaalada. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin ooga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, salaan xurmo badan kadib, waxaad tahay odaygii qaranka, waxaad tahay qofka ugu sareeya ee ilaalinaya shuruucda dalka. Waajib baa madaxweyne kaa saaran ilaalinta shuruucda lagu gafayo ee caasimadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegeynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolkaad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Anigoo rajo weyn ku qaba ballankaagii ahaa waan u simanahay kii i doortay iyo kii aan dooranba iyo qaranka Somalilandba waan u simanahay, anuu rajo badan ka qabaa. Waxaan kaa codsanayaa iyadoo oo saraakiil ka mida dowladdaada sida ay sheegeen looyaro 20 ku dhow oon ka xusayo looyar Mubaarak, in saraakiil ka mida dowladdaadu sida looyaradaasi sheegeen sifo sharci aan ku habboonayn oo uga hadleen qadiyadda ka jirta dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan barasaabka. Gebagabadii, shacabka reer Hargeysa waxayna deeqda oo ina walaaleeya waa dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka jira. Kuwa aynu wada ixtiraamno. Haddii shuruucdaa aynu ixtiraami weyno, waddo qaldan baynu maraynaa dhammaanteen, xaaladdeena nabadgelyana ma sugnaan doonto. Waxaan dii rajeynayaa midnimo iyo guul haddii la hidhaa.
Waxaad la socoteen in 10 xildhibaan ay keeneen mooshin. Mooshinkaasna waxaan u soo marnay sifo sharciya. Mooshinkii aanu sifaha sharciga u soo marnay eenu xaqa u lahayn ee waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanku ay la xisaabtamayeen ama su-aale iska weydiinayeen, mooshinkaasi runtii wuxuu maray meel qaldan oo uu kow ka yahay barasaabku Maroodi Jeex, sifo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn runtii usoo fargeliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa sharci jebin, xitaa wuxuu ahaa isku day kala diris golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado, maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana, iyo isagoo is haysta. Maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto. Sharciguna intaa uu ka wen yahay. Sharciga waxaa ilaashanaya 5-taa milyan ee reer Somaliland, golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan, reer Hargeysaa ilaashanaya. Cabdikariin Axmed Mooge shaksiyan anigu annagoo isku xisbiya oo runtii aqoon badan baan isku lahayn Oon cidna ayna iman baan aanu codeeyey, xaqna waanu lahaa. Sharciguna wuxuu ii banaynayaa maayar inaan doorto. Waxaa kaloo sharcigu ii banaynayaa inaan sidii aanu doortay si lamida aan kaga qaadi karo. Waa sharci. Markay saas tahay, maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraatimo doona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi: 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon laydin maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaa. Waxaan garan waaya waxa isbedelay, waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedelay waxaan garan waayay. Waxa aanu Cabdikariin Axmed Mooge kula shaqaynaynay golo ahaan midnimo, horumar, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kal fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheeda kalfadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xaggoo maray, intaba wuu diiday. Kalfadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanku aanu u dooranay golaha fulinta inay, maxaan ku dhahda, ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aanu kula xisaabtanno, mar haddii uu diidayba, dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto. Ma jeeb qof bay ku dhacdaa? Ma kaambiin baa lagu galaa? Ma odadhaqameed baa lagu casuumaa? Wax allaala maanta waxaanu war uga haynaanu ka ognay cashuurta hooyada tamaandhada iibinaysa, ganacsadaha, xamaalka, cid kasta oo ma taqaannaa noo igmatay. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaanaan waxba aanaan kala socon oo aanaan ogeyn dakhliga magaalada Hargeysa soo gala, cashuurtooda wax lagu bixiyo. Sababtuna waxa weeye, dee meeshii aan kula xisaabtamaynay isweydiintiiba meesha hadday ka baxday, waxaan laala waxaanu ka ognahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, sharcigu haddii aynu ku shaqayn weyno, weliba golaha deegaanka, waxaa ka dhalan doonaa in is-aaminaad la is-aamini waayo, in mas-uul kastoo ama dad ha doortaan ama ayna doorane sifo bilaa sharciyo qabyaaladaysan oo abaabulo loo difaaco gar iyo gardarraba. Taasi waxa weeyaan si ayna jid inoogu noqon oo aan ka sii digaya in sharciga aynu ku dhaqanno oo waxa weye shuruucda aynu ku dhaqanno. Annaga ujeeddadeedu waxa weeye maayarida iyo daaye midna maaha, inaanu constitutionkan saxno, inuu sifo sharciga ku shaqeeyo, inay xildhibaanada waajibkooda gutaan, in nin shaksi aanu doorano inaan kooto loogu xidhan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-taa milyan muraadiya. Marka la yidhahdo hal shaksi ayaa kooto loogu xidhaya, wuxuu doonuu samaynaya, waa la difaacayaa, qalad iyo saxba lama weydiin karo. Dee arrinkaas waxaan u arkayaa runtii in ayaan darro xun ay tahay.